Noogu yoo ka badnaana waxay ahayd annagoo soconna dumarkii markay nagu dhex dhaleen, iyagoo hadda gaariga saaran yihiin ayay macal nagu dhex dhaleen.
Laflamooda galbeed waxayna udhexaysaa Laflamooda bari iyo waxay udhexaysaa Balacbana udhexaysaa.
Magaalada Xasan Aadan heesta ku qaaday weeyaan. Uu lahaa saylo goyaal badan.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaateen muuqaal cusub iyo goob cusub. Halkan ku sugannahay waa magaalada Hargeysa. Hadda ayaan ka baxaynaa magaalada Hargeysa, waxaan usii jihaysanahay waxa weeye magaalada Xarshin. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo diyaarin doonaa bartaa. Sidoo kale waxa weeye intan jidka sii soconana waa idiin soo duubi doonaa. Halkan ayaan ka raaci doonaa sideena caadiga ahayd ee normalka ahayd, gawaadhidiina ayaan ku safri jirnay dhayna ahayd ayaan ku safri doonaa haddii la idhaahdo. Waxa weeye dhul qurux badan baan sii mari doonaa. Waqtiyadii roobabka weeye kulley dhiidhiyana waan sii mari doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddii hore nala joogtana like noo saar. Imika ayaa waxa weeye gaadhiga la raraya, waan bixi doonaa. Waxa weeye imika waa subax, insha Allah bal goorta gaadhnana waa arki doontaan. Isla socdanaysa. 1da duhurnimo ilaa 2da ayaanu gelaynaa. Magaalada waxay noo jirtaa waxa weeye 90 kilomitir bay noo jirtaa. Markaa 90 kilomitir oo rafa ayaan mari doonaa. Safarku safar xiise badan ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Isla soconaysa saaxiibayaal. Waxa weeye iminkaan ka baxaynaa magaaladii Hargeysa ahayd. Dad aad u fara badan ayaa waxa weye gaadhiga saaran, islamarkaana waxa weye gaadhigu waa gaadhi raran. Markaa insha Allah isha Boorama ka baxaynaa. Soo isha Boorama, isha Boorama ka baxaynaa. Gaadhigu waxa weye gaadhi rakaaba, islamarkaana raashiye dadba sida. Iminku waa 10kii, insha Allah bal goobta gaadhina waa arki doonaa. Markaasaan maraynaa dee. Saaxiibayaal, weli muuqaalkeeni baan ku jirnaa. Rag fara badan ayaa waxa weeyaan ku saaranahay waxa weeye Foodhiya Bagaadha. Halkaanu saaranay waxa la yidhaha Foodhiya Bagaadha la yidhahdaa. Ninka yar waa ninkii darawalka la socday weeye, gaadhiga ka shaqaynayay. Saaxiib, soo dhowow. Magacaaga maxaa? Naasir. Naasirow, xaggan aynu marayna maxaa la dhahaa?
Magaalada gaadho magaalada.
Magaaladii weyn ka baxayna. Magaala ahaan maxay naga horreeya?
Saliiban ma ku marnaa.
Haye, magaaladii naga horeysa maxaa la dhahaa?
Cunaqabad.
Cunaqabad. Way waddadan umaad martaa? Imise waddad martaa gaadhiga?
Dooyin badan baan marnaa.
Yaa.
Marka dhigoo kale agaabila gudli iyo xagaas ka wareegnaa.
Haye.
Markan kalena sayle iyo xaggan marnaa.
Sayliya xaggan. Wadajaydan halkeebay kaga baxaynaa?
Waqtiyada waxa saylaa laga galayaa oo balacbana laga baxa.
Halkan saaxiibayaal waxaan ku gelaynaa waxa weeye Cunaqabad. Waa tuuladii Cunaqabad baan ku gelaynaa. Magaalada Hargeysa oo ka soo baxnay. Marka insha Allah imika Cunaqabad baan dhex maraynaa. Reer Cunaqabadna aad baan u salaamaynaa. Saaxiibayaal, waxa weeye waxaan ka soo baxnay Cunaqabad. Halkan iminkaan maraynan gooraan ba ku jirnay waxaa la dhahdaa Dooxa Xaabaale. Hadaa Dooxa Xaabaale maqli jirtay oo goobtan aan marayno ilaa buur yaroo naga horeysa, ilaa waxa weeye dhabarkayga dambe, goobtan oo dhan waxaa la dhahdaa Dooxa Xaabaale. Marka dooxiisii baan maraynaa. Waa dhul halisa waqtiyada roobabka. Iminka waxaan ka bixi doonaa magaaladii Hargeysa ahayd ama Keelaagii ama Stoptii had markaad u taqaano, oo halkan nagaga horeysa Hargeysa. Markaa saasaan ku macasalaamaynaynaa. Maxaa inoogu xiga marka ka baxno Keelaaga?
Baargo.
Ya?
Baargo.
Baar.
Magaalo Baargo la yidhaha, Baargo.
Waxay noogu xigtana magaalo Baarbow la yidhahda inoogu xigta Keelaaga markaan dhaafno. Isla socod waxaan. Magaalada inaan dhaafnay saaxiibayaal waxa la yidhahdaa masaajidka. Masaajidka kolley waxaa loogu bixiyaa filaya waxa weeye hal masaajid baa ku yaalla oo afaafka hore ah. Markaa masaajidka la yidhahdaa imika ayadin waan dhaafnay. Waa dhul beeraley waxa weeye dhulkan. Waxa weeye saaxiibayaal, imika weli safarkeenni baan ku jirnaa. Halkan baan yara istaagnay. Waxa saa sharciga dadku kaadi bay u degaan. Waxa weeye dadka dee gaadhiga laguma hayee. Ninkan odayga waa raggan wada soconay. Waxa weeye Safar ku wada jirnay. Adeer, soo dhow.
Ayo, assalaamu calaykum. Waan soo dhawaanay, waa safar baan ku jirnay, socotaanu nahay. Hargeysanu ka soo baxnay, meesha la yidhaha Baargo roobabku heleen ayaanu soo yar imkaanu maraynaa. Way quruxsan tahay, wixii ka baaleeya way kasii roob badan tahay, waa naloo sheegay. Dee sidaa iyo waxaan ku roobka barwaaqada waa sii kordhinaynaa.
Ilaa xaggaad u socotaa?
Ilaa iyo degmada Xarshin baan ku soconnaa.
Ilaa Xarshin?
Aa.
Haddii Ilahay idhaahdo.
Haddii la idhaah barwaaqo waa sii kordhinaynaa.
Soo maa?
Aa.
Ninka baaba sii raacaya baanu ilaa magaaladii Xarshin ahayd. Insha Allahu tacaala muuqaalo qurux badanna waan iisoo duubinaa. Ka war magaaladan u soconna waa magaalo sidee?
Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, way fiican tahay. Waa degmo xooluhu aad u joogaan. Way nidaam garaysanta, way fiican tahay.
Soo maa?
Aa.
Isla socod wanaagsan, saaxiib. Saaxiibayaal, ninkan waxa weeye waa darawalkii, waa jokerkii gaadhiga waday ee gaadhiga nagu soo xayaasiinayey. Walaal, soo dhow.
Waan soo dhowey, walaa.
Magacaagana asxaabtu sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Ismaaciil Raabi baa la yidhahaa. Waxaan nahay nimankan Xarshin iyo waxaa ilaa Caleedh u baxaanu nahay. Masaajidka iyo Sayla iyo Balacbana iyo Qurax Raamaale iyo allahuma salli calaa Maxamed, halkaa banka Masla maraanu nahay.
Dhulkaasoo dhan baan maraynaa.
Dhulkaasoo dhan baynu sii maraynaa. Xalayna waan soo maray. Adhigii rakaabkii anigoo sida ayaan xalayna soo maray. Maantana waa anigaa rakaabkii sida cadcad kuleylkaa. Marka Allah Wuxuu nagu yaabka badnaa waxa wadda xumaanta un meesha naga haysatay imaka waddadii dowladdu waddo ee Balacbana agtiisa.
Ugu yaabka badnaa muxuu ahaa?
Imaka waa kuwa dowladdu waa kuwa wada imaka. Intaas maa noogu hawl badnayd. Wuxuu noogu yaabka badnaana waxay ahayd annagoo soconna dumarkii markay nagu dhex dhaleen. Iyagoo hadda gaariga saaran yihiin ayay macalin nagu dhex dhaleen. Tii noogu yaabka badnayd taas ahayd.
Si fiican.
Marka Magaal ahaan waxa imika inaga horreeya Baargow.
naga horreeya magaalaha? Baargo.
Baargow imika inaga horreysa.
Si fiican.
Saylaa ku xigta. Saylana Balcabanaa kusii xiga. Marka laakiin Sayla gaadhna jeeda fuulana oo hubuqdan iyo godadkan iyo waxaan ka baxaynaa.
Si fiican. Dhulku waa barwaaqa soo?
Ha, dhulka badankiisa, allahuma salli calaa Maxamed, ha barwaaqa weeyaan.
Waay. Sii soconayna, saaxiib.
Waayo.
Saaxiibayaal, kuwa waxaan ka tagnay ama aan ka baxnay waxa weeye tuuladii Baargo. Hadda waxaa naga horeysa aan usii jeesan waxa weeye Sayla. Ya, Saylana waa salaati doonaa insha Allah. Waddada waxa weeye, saaxiibayaal, waddadii saxda ahayd gaadhigu marayay, biyaa fadhiya. Marka halkan ooda lagu xidhay waan marayna. Ya, waxaan ku yidhi qardajeex baan sameynay markii koowaad. Soo bood, soo bood. Meeshaan maran maxaa la dhahaa?
Waa magaaladii dee Sayla.
Heeskeeda muxuu ahaa?
Magaalada Xasan Aadan heesta ku qaaday weeyaan.
Uu lahaa.
Saylo goyaal badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sanaad geelu badi dhalay oy sidigti laalays nirguhu aanay socod baran deeraha dushoodii qiimo saaran loo dhigay.
Waxa weeye saaxiib, imika waxaan ka baxnay magaaladii Sayla ahayd, Sayla Bari. Sayla Bari soo ma? Waxa weeye imanka waxaa naga horeeya Balle Cabane. Balle Cabane waa barta laga qadeeyo ee waxa weeye dadka safarka ay ku nagaadaan weeye. Ta u dambaysa waxaa la dhahaa?
Qudhaca.
Marka qudhaca iyo waxa weeye Balle Cabane unbaa bes noo hadhay. Kabacdi waxaan joognaaba magaaladii Xarshinhay ee dabayl bay cadaabtay. Waxaan imika joognaa, saaxiibayaal, Naflamood baan joognaa. Waa meel yara daabiyada oo waxa weye ka shaysa Sayla. Bal meesha Naflamood waxaa loogu bixiyey loo lainoo sheegi doonaa insha Allah. Halkan baan alaab yar loogu rogayaa, alaabtii koowaadaan dejino weeye. Raggaa dejinaya bal wareysan doonaa ayaga reer Naflamoode.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Halkan aan marayno deegaankan waa deegaanka Sayla agagaarkeeda, waxaana la yidhahdaa Laflamooda Galbeed. Waxayna u dhexaysaa Laflamooda Bari iyo waxay u dhexaysaa Balacbana u dhexaysaa. Halkana riig baa ah, riig la yidhaha isagana Laflamooda. Marka waxaa loogu bixiyey waxay leedahay carro yaroo cadoo nisnis aad moodo ayay leedahay. Kolkaas saa awgeed insha Allah nacrif naxnu nacrif Waxaynu ku garan doonaa dabeetana markaa astaanta iyo sumadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye saaxiibayaal, halkan baan ku qadin doonaa Balle Cabane. Imika Balle Cabane soo gaarnay, waa koodii iyo barhkii xagga magaalada Hargeysa kusoo habsaanay. Roodheelada baan gelaynaa insha Allah, qadan raadsan doonaa. Taasoo kale maxaa kuma yeelayseen? Imika waa 2:45. Halkan aan maraynaa waxa weeye Qurac Raamaale. Qurac Raamaale aan maraynaa. Waxaa ku yidhi te waxa noogu xigta oon magaaladii baa noogu xigta Xarshin ahayd yaa. Insha Allah waa Qurac Raamaale, alaab baa lagu rogayaa, dadna waa ku degayaan. Markaasaa sii soconnaa insha Allah. Saaxiibayaal, imika waxaan maraynaa bankii Xarshimeed baan maraynaa. Halkan waxa weeye waxay banki ahaan jirtay, hase haatee imika dhirtaas sobsobka baa taalla. Magaalada way noo muuqataa imika, muuqaalkeeduna gabagaba ayuu ku sugan yahay magaalada. Insha Allahu tacaala muuqaalo badan waa kasoo diyaarin doonaa. Bankii Xarshimeed baan maraynaa imika, saacad waa 3:30 galabnimo weeye. Qofka soo dhaqaaqay weligiisa yaa magaalada taasay kasoo heraysaa insha Allah gaadhi. Saaxiibayaal, magaalada Xarshinhan waan soo gaarnay oo ku dhawaad 90 kilomitir ahayd. Gaadhigii waan fasaxnay oo halkaasuu sii socdaa. Waxa weeye xaafadaha cornerkan kaga degnay, suuqina wax yar baa noo jira. Muuqaalkiina bartii buu kusoo gabagabeynaya qaybta koowaad. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan idinka diyaarin doonaa magaalada insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddii hore noo joogto like noo saar. Aad iyo aad mahadsantihiin.